Sitada oo axaadiisa saxiixa laga wariyo yaa u sheekh ah. Waxyaalo kaloo fara badan oo ay ka sheegeen haddana ku fashalmeenna waa waxbaan idinkaga soo taaban doonaa haddii Ilaahay soo xusuusiyo hadhow, haddii Ilaahay. Marka imaam, marka axaadiista yani ay ka waan ka qaadanay ay leeyihiin, waxaa ka mid ah xadiid Umuna Caaisha laga warinayo, radia Allahu canha laga warinayo, oo ay Umuna Caaisha ay leedahay: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa haweenkiisa mid ka mida inta dhunkaday ayaa isagoo weysaysanin buu salaad galay. Xadiidkaas kutubta waa dhigayaan, bal ha laga fiiriyo kutubta sunanta, a'imadii fasirtayna hala fiiriyo, hala raadiyo. Waxaa weeye xadiidkaa horta waa xadiid daciif ah, laakiin haddii la yidhaahdo macnihiisa xadiidka kale ayaa ayidaya, oo ah Umuna Caaisha inay tiri radia Allahu canha: rasuulka isagoo tukanayo ayaan yacni lugaha qibladiisa ku fidiyey, markaasuu markuu sujuudayo lugaha gacmihii gacantiisa iiga qabanaya, markaasaan ka laabayey, markuu sujuudda dhammaystuu kacana waan ku fidinayey. Yacni xadiidkaana asagana way u qaataanoo naagta waa la taaban. Marka waxaan idiin sheegayaa, ikhwaani fillah, dadka waxaa weeye waa lagu khalday diinta oo waa lagu dhibo, waa lagu wereeriyey. Waxa weeye axaadiistan hadda xadiidkaana ayidaya midkaas. Xadiidkan waa xadiis daciifa hore oo sheegnay, laakiin midkaana hadda macnihiisa ayidaya. Hadduu ayida lafsadeeda, jumhuurulislaam waxay qabaan in waysada ay jebinaysa naagta ajnabiyada ah haddii shahwo loo taabto. Yay culummada qaar leeyihin, oo Imaamu Maalik baa ka mid a dadka haddii shahwo loo taabtanahay, laakiin culummada kale shahwo xataa u shardin mahayaan, biduuni xaa'il haddii la taabto haweenaydu inay jebinayso waysada ayay culummada qabaan intooda badan. Laakiin acyaan yar ayaa waxay qabaan, ayagoo xadiidkaa cuskanaya midkaana ku ayidayo, in ay naagtu waysada aynan jebinaynin uu qabanin, sida Imaam Abu Xaniifa oo kale iyo asxaab dhowr ah. Laakiin jumhuurulislaam baa dhahaya, saddexda imaam oo kale iyo asxaabtii rasuulka inteedii kale, saddex iyo afar weeye, oo haddii hala soo tiriyo hala fiiriyo kutubta hadday in raacsan jirto. Marka inta kale waxay qabaan inay naagta biduuni xaa'il ay weysada jebinayso. Marka waxaa weeye dadka in lagu wareeriyo waxaan macno lahayn lama rabeen. Xaqa in dadka loo sheego sida xaqa uu yahayna dadka loo sheego, la fahansiiya la rabaa, oo aan diinta Ilaahay laga been sheegin. Qofki Ilaahay diintiisa ka been sheegaana khatar buu gelayaa. Xadiidka haddii la yidhaahdo jumhuurta, masalan xadiid baa la sheegay, niman dhowr ahaa raacay, jumhuur islaamna saasay raaceen. Hadda haddii la yidhaahdo xadiidkaas yani ijmaac buu yuu ku rafdisan yahay, ijmaac lumma ayuu ku rafdisan. Maxay adilada la qaato? Waxaa weeye Qur'aanka iyo sunnada markii laga soo tago, ijmaac lumma weeye daliilka saddexaad. Waad ogsoontihiin daliilka saddexaad uu islaamku ka qaato yani xujada waa ijmaac lumma weeye. Marka haddii lagu yidhaha jumhuur islaam baa waxaa qabta, wax kaleeto war kaleeto jiraa ma jiro. Marka waxaa weeye taas waa sidaasoo waxaa weeye meesha waxoogaa bay qalbigii ka soo dhacday. Marka hadhow inaan iloobaan ka yaabay dadka inaad ku baraarujiyaan dhalinyarada oo la khaldahayo, naagta salaad kaama jebisatay, wayse kaama jebisatay la yidhahda, naagta walaaqda salaad galay, taas ayadaa ha la iska ilaaliyo. Oo aan waxaa weeye salaadii cibaadada Ilaahay ciyaar ciyaar ma aha. In aad loo adkeeyo, la iska ilaaliyo waxa salaada kaa hadlaynayo ayaa la doonaya. Maxaa yeele waa camalkaad Ilaahay wejigiisa loo hortegayahay. Haddii aad hadda iska kharibtaan, hadhow waxaad Ilaahay hortiisa la tegaysa male. Marka nin iska hadhadlay oo wuxuu sheegayo diina aan jirin, dadkii la sheegayo anu hadda maba maqlin warkooda, laakiin culamada qaar aan ka maqlayo, ey baa maqaarkiisaa lagu tukanayaa iyo doofaar maqaarkiisaa lagu tukanaya dadku u sheegaya, waa in diin baa laga qaadanaya la yidhaha. Marka taas waxaa weeye hadda haddii sharci oo dhanba laga baxo, bal daruurada keenaysa in ay iyo intaasoo gogol ahaaba la heli karaa. Waxa gogol adduunka jooga soo maana waxaasoo dhan baaba la heli karaa. Ey iyo doofaar loo geynayo haddii maaragtay intaasoo daruurada bal loo geynaysa maxay tahay? Waxaa la rabaa dadka in wax xaqa loo sheego, wax dhalanteeda dadka loo sheego. Marka taas markaan ka soo haro, Imaamu Shaafici dhanka axaadiida umahaatu sita ayuu ugu sheegay. Dhanka caqiidada, labada sheekh ee laga qaatay caqiidada islaamka oo Soomaaliya iyo caalamulislaami dadka sunniyiinta caqiidada saliimka ay haystaan, labadaa sheekh keliya ay ku taagan tahay, oo lagu magacaabo sheekha lagu magacaabo Cali bin Ismaaciil oo loogu kuniyeeya Abulxasan Alashcari, iyo sheekha la yidhaahdo Muxamed bin Muxamed bin Maxamuud.
Oo lagu magacaabo asagana Abu Mansuur loogu kunyeeyo Abu Mansuur Almaturidi. Labadaa sheekh bay islaamka oo dhan caqiidada ay ka qaateen. Labada sheekh Imaamu Shaafici bay ka qaateen, labadoodaba diinka ay ka barteen ay ka qaateen. Marka aimada caqiidada annagu aan ka qaadanay xagga madhabta haddii la yidhaahdo iyo xagga caqiidada, waad arkaysaa waaba midaysan yihiinba. Mar haddii Imaamu Shaafici ayba ay wax ka barteen, waxay wax uga barteen hadda Imaam Abulxasan Alashcari oo annaga caqiidadiisa aan haysano, caqiidada runta ah oo Soomaaliya soo gaartay weligeed ku taagnaydna ah, caqiido kaleoo fiican oo ka soo baxaysana aan la arki doonin, mar kalena aan la heli doonin, qofkii caqiidada iska dhumiyana uu kharaabi doono. Waxaa weeye sheekha Abulxasan Alashcari sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa ibnu, mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid a Ibnu Surayj baa ka mid ah. Ibnu Surayj waxaa u sheekh ah sheekha la yidhaahdo imaamka xaafidka ah lagu magacaabo Abulqaasim Alanmaati ayaa u sheekh ah. Abulqaasim Alanmaati mashaa'ikhdiisa laba sheekh oo ka mid ah, sheekha la yidhaahdo Rabiicu Lmuraadi iyo sheekha la yidhaahdo Muzani, Imaamu Muzani, labadaba Imaamu Shaafici baa u sheekh. Imaamu Shaafici baa labadaba u sheekh. Meeshaasuu asagana yani maarata uu ka gelayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadee Imaamu Shaafici waad soo ogaateen abtirkiisa diineed oo rasuulka uu ka gelaya, waad soo ogaateen calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaasna fiiri xaggii caqiidada waa waxay la mid tahay madhabtii oo abtirka iyadana meeshaasay la gelaysaa. Abulxasan Alashcari waa imaamkii weynaa ee salafu saalax ka mid ahaa, qarnigii saddexaad ee nabiga quruuntii uu khayr badnaanta uga markhaati kacay ayuu ku sugnaa Abulxasan Alashcari. Haddaad yani aad fiirisaan sida uu Xaafid Ibnu Casaakir, muxadiska weyn ee Ibnu Casaakir la yidhaahdo, sida kitaabkiisa uu ku caddeeyey, waa sidaa Abulxasan Alashcari waxa weeye waa mujadidkii qarnigii saddexaad wey, qarnigii saddexaad, mujadidkii qarnigii saddexaad. Culummada qaarna Ibnu Surayj sheekhiisa asagoo Ibnu Surayj la yidhaahdiyo asagaba mujadid qarniga saddexaad yay isla wadaagaan, mujadidnimadiisa isla wadaagaan, labadooda meeshaasay isla wadaagaan. Marka xagga caqiidadana waa kaa oo mashaa'ikhda aan annagu caqiidada ka qaadanay. Madhabta waan idiin sheegay, caqiidadana haddaan idiin sheego Abulxasan Alashcari. Abu Mansuur Almaturidi asagana waxaa weeye sheekhiisu waxaa weeye Imaam Abu Xaniifa wey. Imaam Abu Xaniifana abtirkiisa hadda waad ogaateen, isagana dhanka xagguu ka soo gelaya isagana Imaam Abu Xaniifa u sheekha, isagana meeshaasuu ka soo gelaya. Marka taas Imaamu Shaafici dhanka la yidhaahdo tasawufka, annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan aaminsannahay turuq suufiya ayaan aaminsannahay. Cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo ma aha, ikhwaani, cilmi ciyaar ciyaara ma aha. Culumta diinta saddex ayaa cayni ah, fardu cayn ah, inta kale fardu kifaayi gelaya, culumta inta kale fardu kifaayi gelaya, laakiin saddexda cilmi ee fardu caynka ah waxaa weeye fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, iyadaana ugu horayso shareecadii barashadeeda wey. Haddii qofka cibaadadiisa siday ku ansaxayso uusan aqoonin, wax kaleetuu sheegahayaba ma jiro. Cibaadada awal ah inaad cibaadada horta hagaajiso wey. Marka dhanka yani maaragtay waa fiqhiga qaybta cibaadada ah waa fardu cayn, qof walba waa laga doonaya, qof loo dhaafayo ma jiro. Cilmiga uu nabigu ka hadlay uu yihi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, cilmiga raadintiisu waa waajib fard weeye, qof kastoo muslim oo rag ah iyo qof kastoo haweenay oo muslimo ah waajib buu ku yahay uu yihi. Cilmiga sida cayniga ah looga doonayo fardu caynka ah, qaybta cibaadada ayaa ka mid ah. Cilmiga qaybta cibaadada waa fardu cayn, cidna lagama saamixin. Cilmiga labaad waxaa weeye cilmiga caqiidada ood ku garan lahayd Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aad ku garan lahayd. Maxaa yeelay waxa awal qofka ku waajibaya waa macrifat Allah. Awalu maa yajibu cala alcabdi macrifatu Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay macrifadiisa weeye waxa awal kugu waajibaya. Cilmigaad Ilaahay ku baran lahayd sifaatkiisa weeye cilmiga cilmulcaqiidada la yidhahdo. Inaynan waxba kala ogeyn geedahan bidcada ah. Hadda ka hor baa annagoo meel fadhino oo niman culamo oo fara badan baa mid bidcadaa ka mid aha meesha fadhiyey baa xoogaa laba nin oo nin culamo ah iyo niman nin kuwaa bidcada ka mid ah isqabtay. Markaasaa inaan barnaamijkooda ka hadalna iskugu imaanay. Markaasuu wuxuu niman baa waxay yidhahdeen caqiidaa la isku haya. Markaasuu wuxuu yidhi kuwaa inta soo booday wuxuu yidhi Caqiide maxaa la caqiido bay dadku sheeg, caqiide maxaa lagu jeeda? Caqiide soo salaada iyo soomka iyo sooma aha fiiriya karaya. Marka markii uu hadalkaa yidhi, yaa marka kuwo kala hadalla xunxun sheegayay, laakiin kana ay u soo sokeeyeen, yaa waxaa idhi: adigu diin waxba kama taqaanida, diinta Ilaahay ka dhaxbaxo, ummadda taqaana intaa. Ilaahay wuxuu yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxa weeye niman asxaabta ka mid ahaa radia allahu canhum oo duulaan iyadoo lagu jiro, nin saxaabi oo xoogaa madaxa dhaawac ka gaaray yaa waxau yidhi, yaa janaabo gashay habeenkii. Markaasuu yidhi: seen yeelaa maaragtay qabayskiina waxa weeye nabarkaana igu yeelo, qabayskiina waa inuu idibaan ka yaabahayaa, seen yeelaa? Markaasay may wax kalama suurooyo, dadku ilaa weli fiqigii diintii lama aad looma fahmina moogtahay, iska qabaysaan. Madaxii buu biyihii ku shubay, biyihii baa madaxii joog ku yiri nabarkii, ninkii waaba degdeg waa dhintayba. Inkastoo Ilaahay waktigii uu dhammaaday, laakiin sabab baa jira. Nabiga waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi ninkaasaana yeelay saanuuna noqday. Markaasuu yidhi nabigu: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen buu yidhi, allaa dilay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaadna waxba ogeyn, dadka wax yaqaano wax weydiiyo yidhi, ha iska gelina diinta. Marka laiskama dhex galeen, dadka wax ka yaqaanaan yaa la weydiiya. Nin baa inta meel soo istaago wuxuu leeyahay, asagoo wuxuu diinka ogeyn jirin, kulli aniga waxa diinta ku saabsan oo dhan aniga halii weydiiyo, uu meel la soo fadhiisanayo. Markaasuu maantoo dhan wax khalad oo diin Ilaahay baan ahayn buu galgalaya. Dhiiranaanta dadka ay dhiiran yihiin, hadda ka hormara waxaan dhihi jiray nimankaan afkoodu af geel oo kale wey, geel afkiisa oo kale ay leeyihin. Maxaa yeelay geelu qodaxda iyo balaayada iyo wax walba iska cunay oo wax uu kala dhaafaya ma laha. Marka afkooda sidaasoo kale weeyo, wax ay yani u aada yeelahayaan haba yaraadeen ma jiraan. Marka diintiiba waa iskaga tumanaya. Marka wuxuu yidhi dhinaca maaragtay caqiidada waa fardu cayn qofku inuu barto, fardu cayn waa. Maxaa yeelay hadduusan aqoonin Rabbiga abuurayba, gabar la dhihi jiray Raabicat Alcadwiya yaa nin meel duura fadhiyo oo waa cibaadaysan hayaale iyay meesha ugu iman. Markaasay tiri: Rabbiga aada caabudayso muxuu yahay? Am min dahabin huwa am min fida am min zabarjad? Bay Rabbiga aad caabudayso ma dahaba, dahab buu ka samaysan yahay, mise dheema? Dahab wuxuu ka samaysan yahay, fido mise dheema? Markaasay waxay tiri, wuxuu yidhi: anigu maaragtay cibaadaan iska wadaaye ma aqaano wuxuu ka samaysan yahay oo ma aqaano. Yiri waa nin aan waxba diin shareecadii ka garanaynin oo waan cibaadaysanaya yiri. Markaasay waxay tiri: atacbudu rabban laa tacrifuhu? Ma rabbi aadan aqoonin baad caabudaysaa? Bay rabbi aadan aqoonin miyaad caabudaysaa? Seed u caabudaysaa Ilahay haddaadan aqoonin? Marka macrifada Ilaahay baa horayso hor aad caabudi horta Ilaahay aad caabudaysa bara horta. Marka hore caqiidadaana lagu baran karaa. Haddaad maqasho caqiide waxa la yidhaahda ma jiraan iyo magafagaftaas, meel xil uu rabaa inuu kugu dila ninkaa naaru jahanama uu kugu wadaa, meel kale kuma gelinayo. Maxaa yeele macrifada Ilaahay buu rabaa inuu kaa baro oo uu kuu sheego hadda Ilaahayga la sheegayo mataqaana waa mid lix farood laho, suul dheer laho, dhulka soo dego oo inta maamusha habeenka haddana cirka fuulo oo wuxuu uga bedelan yahay khalqiga kale ma jiraan. Yani uu ku yidhahduu rabaa hadda. Ilaahayna wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay wax yani maaragtay oo shabahaba ma jiraan, wax u adba ma jiraan. Marka ikhwaani fillah, dhanka caqiidadana waa laazim, fardu cayn wey, fardu cayn barashada. Cilmiga saddexaad oo fardu caynka ah waxaa weeye cilmigan hadda idii sheegayo, cilmu tasawufka ah wey, oo hadda aan raba a'immadii aan annaga ka qaadanay haddaan nahay Soomaaliya inaan haddana sheegno ayagana sanadkooda diineed inaan sheegno aan doonayno. Marka dhanka yani tasawufka waxaa weeye tasawufku waa taskiyatu nufuus, nafta ayaa lagu layliyaa, nafta ayaa lagu tarbiyeeya, ruuxda ayaa lagu tarbiyeeya. Cilmiga ruuxdaa la yidhaahdaa, ruuxdaa lagu tarbiyeeya. Qofku hadday ruuxdiisa aan la tarbiyeynin oo la saafigaraynin oo la nadiifinin oo cudurrada qurunka oo qalbiga ku dhaco qofka dilaaga ah oo qofka dila haddaanan laga nadiifinin qofka, wuxuu noqonayaa wax cibaado ahoo oo khayr lahoo ka soconaya ma jiraan. Maxaa yeelay cibaadadiisu waxay iska noqon un qof maaragtay waxaan ay yidhaahdaan dadku alamiintada ay yidhaahdaan rasuulka qofka fadhiga tukabata uu xibnaha iyo kala jijiido uu jilciyo maaragtay cibaadadiisu saas oo kale wax saxi ay iska ahaanaysa, wax yacni maaragtay nuxur lahoo hoos u degaya ma noqonayo. Marka cilmigii markaa nafta lagu tasfiyeyn lahaa.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala si xaqiiqa a loogula xiriiri lahaa weeye cilmiga cilmu tasawufka la yihahdo. Barashadiisa marka qof kasta laazim bay ku tahay, maxaa yeelay Ilaahay inuu la xiriiro qof walba asagaa laga rabo, waana la su'aali doonaa. Marka cilmigaana cilmi cayni oho barashadiisu ay cayni tahay wey. Marka culammada marka cilmigan tasawufka annaga mashaa'ikhda noogu aan ku abtirsano oo aan ka qaadanay dariiqooyinka soo gaaray annaga waddankeena way badan yihiin, laakiin laba dariiqaa ugu waaweyn: dariiqada la yidhaahdo dariiqa alqaadiriya iyo dariiqada lagu magacaabo dariiqa alaxmadiya. Labadaa dariiqo ayaa ugu waaweyn dariiqooyinka soo gaaray, dariiqooyin kalena waa jira. Labadaa dariiqo, qaadiriyana waxa weeye laba qaybood weeye, Zaylaciya iyo Uweysiya la yidhaahda. Magaca la sheegahay waa magacii mashaaikhdii weeye, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac iyo Sheekh Uways ibn Axmed weeye. Labadaba waxay ku abtirsanayaan Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani qadasa Allahu sirahu wanawara ruuxahu dariixa yay ku abtirsanayaan. Marka Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani dariiqada kaleoo Axmediyada ana waa laba qaybood iyadana, Rashiidiya iyo Raxmaaniya la yidhaahdaaye, Sayid Axmed ibn Idriis ayay ku abtirsanayaan ayagana. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, Sayid Axmed Idriis, labadaba waxay ka mid yihiin ahlu beyti rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisay ka mid yihiin. Maca daalik labadoodaba dhanka sanadka dariiqada waxay ku abtirsanayaan labadaba imaamka lagu magacaabo Sayid Aa'ifa Abulqaasim Aljunaydi yay ku abtirsanayaan. Abulqaasim Aljunaydi ayay ku abtirsanayaan. Waa imaam ka mid ah a'imadii salafu saalax ahi ka mid ah wey, qarnigii saddexaad a'imadii ku jirtay oo nabiga khayr badnaanta uga markhaati kacay yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi yuu ka mid yahay Abulqaasim Aljunaydi. Marka wuxuu ku abtirsadaa asagana asxaabu rasuulillaah buu ku abtirsan, rasuulullahi Maxamed buu ku abtirsanaya. Abulqaasim Aljunaydi sheekhiisa waxaa la yidhaahdaa Siru Saqadi, abtigiisana wuu ahaa, sheekhiisana wuu ahaa Siru Saqadi, imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee Siru Saqadi lagu magacaabi jiray baa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdina waa la yidhahdaa, Siru Siqdi ayaa sheekhiisa ahaa. Siru Siqdi kutubaha islaamka taariikhda fiiri, haddii ay ku ay ku kharibin kutubta islaamka oo taariikhda fiiri, kutubta taariikhda ugu waaweyn magacaaba Xilyat Alawliyaa wa Tabaqaat Alasfiya Abu Naciim uu leeyahay, mujalladka 10aad baad ka fiirinaysaa, saxfada 116 halkaaba boggaasaad ka fiirinaysaa. Boggaasu wuxuu ka dhigay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa ka mid ah buu yidhi mashaa'ikhdiisa waaweyn oo cilmiga iyo diinka uu ka qaatay waxaa ka mid ah buu yidhi sheekha lagu magacaabo Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekha lagu magacaabo oo a'imadii waaweyneyd oo ogtihiin oo islaamka mashaa'ikhdoodii ka mid ahaa, sheekhyada waaweyn oo a'ima umahaatusita oo dhan ay ku abtirsadaan wey yaa maaragtay yuu cilmiga ka qaatay Siru Saqadi. Isagana wuxuu u sheekh ahaa mashaa'ikh fara badan oo diinta ka qaadatay baa isagana jirta. Wuxuu ka hadlay xaafidka lagu magacaabo Dahabi, Xaafidu Dahabi, kitaabkiisa Siyaru Aclaam Nubalaa wuu ku soo qaaday Siru Saqadi taariikhdiisa markuu ka hadlayay. Isagana naftiisa wuxuu kaga hadlay mujalladka 10aad buu kaga hadlay, bogga 201 bal ka fiiri, halkaasuu kaga hadlay isagana fadliga iyo cilmiga iyo qiimaha imaamkaa Siru Saqadi uu leeyahay wuu kaga hadlay. Weliba wuxuu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi imaamu lislaam, wuxuu yidhi shaykhu lislaam walimaamu alqudwa ayuu ku magacaabay Xaafid Dahabi markuu ka hadlayay Siru Saqadi. Saasuu kitaabkiisa meesha aan idiin sheegay uu ku yidhi. Marka a'imadii islaamka waaweyney weeye dadkaan sheegay. Hadhow inta lagu yidhaahdo ninkaa la sheegayo nin maaragtay suufi ah, suufi bay iyagu leeyihin, maogtahay dadkay kasii hadlaynayaan macnaha suufi bay kuleeyihin. Suufi nin waalan baa la yidhahdaa, suufi lama yidhahda. Nin dadka aan anagu ka sheekaynayna suufi maaha, waa suufi weeye. Man safaa qalbuhu cala lkadura wamtala'a bilcibar wastawaa cindahu dahab walmadad. Dadka yani xaday markay xadaynayeen aimada islaamka ay sidaa ku magacaabeen wey dadka annagu aan ka hadlayna ma aha nin mutawdar oo meel iska tahay waalan maaha. Marka yaa sidaa lagaaga dhigay mashaaikhdii waaweynay oo islaamka weeye oo diinta islaamka laga qaatay weeye mashaa'ikhda aan sheegayna. Siru Saqadi waxaa sheekhiisa ahaa sheekha lagu magacaabo asagana imaamka weyn ah ee lagu magacaabo Macruuf Lkarkhi.
Macruufulkarki sheekha la yidhaahdo ayaa sheekhiisa ahaa. A'imadii islaamka kuwoodii waaweynaay oo dhan baa diinta ka qaatay Macruufulkarki, oo uu ka mid yahay imaamkii weynaa ee sheekhu sunna, sunnada iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii looga dayanayay a'immada islaamka umahadtusitoo dhan ay diinta ka qaateen ee lagu magacaabi jiray Fudayl ibni Ciyaad, oo mashaa'ikhdaas oo dhan sheekhooda ah, yaa dadka diinta ka qaatay ka mid ah ee Macruufulkarki. Marka Macruufulkarki baa sheekhiisa ahaa. Siru Saqati waxaa ahaa sheekhiisa Macruufulkarki. Macruufulkarkina waxaa sheekhiisa ahaa Xabiib Alcajami, imaamka asagana weyn ee lagu magacaabo Xabiib Alcajami ayaa sheekhiisa ahaa. Xabiib Alcajami asagana waxaa sheekhiisa ahaa taabicigii weynaa ee lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Albasri ee macruufka ahaa ee yaa asagana sheekhiisa ahaa. Sheekh Xasan Albasri asxaab badan buu la kulmay, laakiin waxaa si toos ah u soo barbaariyey Sayidina Caliy bni Abi Taalib karama Allahu wajha. Asaga ayaa u laqinay dariiqada, yani maaragtay jidkeeda asagaa u laqinay, diintana uu ka qaatay. Asxaabu rasuulillah buu la kulmay, waa taabici wey. Marka Rasuulullahi Maxamed wey Sayidina Cali radi Allahu canhu asaga uu ka qaatay. Marka dhanka dariiqada duruqu suufiya markii la yidhaahdana, ayadana abtirka saas weeyaho, halkaasuu galhayaayo a'imadaa waaweyn oo qudwada ahaa kulligood baa laga soo qaatay oo aanu dhinacaasna aan ugu abtirsanayna. Qofkii marka ku yidhaahdo adigu maxaad haysataa, abtirkaaga u sheego, adiga abtirna imo meeshaad diinta uga ka soo gasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa diintan keenee, meesha rasuulka uu ka gala diintaada abtirkeeda la imow. Hadduu la imaado fadaaka, hadduu la imaan waayo wuxuu yahay ma jiraan, warkiisa meel iska dhig, inta meel duuduubto sida mara dhammaatay oo kale inta la duuduubaa qashinqubka lagu tuuro, waxba ma tarahayeen, qiimo male. Marka waxaa la yidhi sanadkaas iyo abtirkaas ayaa waddankeenna annaga uu u leeyahay diinta culummadeena, culummadii aan annaga.